Deegaanada kala duwan ee gobolka Salal waxaa maanta ka bilaabmay mashruuc lagu daaweynayo xoolaha oo ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland. Waxaana si rasmiya uga ambabaxay xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac laba tiim oo uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Salal ee Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha Somaliland, Faysal Ibraahim Cilmi. Waxaana deegaanada kala duwan aad arkaysa howlaha lagu daaweynayo xoolaha ee ay wado wasaaraddu. Waxaana uga warbixiyey warbaahinta isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha, Faysal Ibraahim Cilmi, waxaana uu sheegay.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2021, waxaanu ka howlgelaynaa mashruuc ay bixiso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo ku saabsan daaweyn. Mashruucaasoo iminka aanu gobolka Salal ahaan ay tahay markii ugu horreysay ee abid ay ka baxaan tiim ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Salal oo dawadiisii iyo dhakhaatiirtiisii wata. Mahadda Ilaah baa iskale. Halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii maamulka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Kalluumaysiga oonu ka ambabaxayno iminka saacadda iminka joogno 7dii ee subaxnimo, aanu kala baxayno goobo gobolka Salal uu ka kooban yahay afarta degmo sida Xariirad, Boon, Garbada iyo Seylac area. Iminka labada gaari mid ka shaqogelayo, saasaa labada tiim aan u kala diraya iminka oo soconaya muddo 10 cishaha. 10 cisho kabacdina ay kasoo hoyanayaan shaqadaa ay u baxeen iminka. Waxaana diyaar u yihiin ilaa xalay heegan u ahaayeen siday u ambabixi lahaayeen. Waxaan kaloo baaq dheer u dirayaa dadweynaha ama reer miyiga ama cuqaasha jooga tuulooyinka ee xoolaha maganaysaa xoolo joogta ah in gobolkii ay awl ku xidhnaayeen, gobolka Awdal la odhan jiray, aynu ka wareegnay, aynu u wareegnay gobolka Salal. Wixii baahiyaada oo bukaan xoolaada inay la soo socodsiiyaan xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aniga u joogo iyo xarunta gobolka Salal barasaabka intaba lasoo ogeysiiyo. Cuqaashana waxaan kaloo uga digaynaa in hay-adaha aan ahayn wadaniga ee maxalliga ah ee iska soo gala tuulooyinka ee la hadla, maxaa la yidhaha, tuulayaasha yidhahdo waxbaan iisinaa, inay yidhahdaan wasaaraddii iyo gobolkiiba iyo degmadiiba milay og tahay. Haddaynan ogeyn waa tuugo waxay qabanayaan. Taana waan uga digaynaa tuulayaasha inayna caadaysan waxaa, waayo waa tuug nagu dhex jirta ayay noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxaan sanadka cusub idinla bilaabaynaa shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan. Tuulo xadadka laba xad baan leenahay, Etoobiya iyo Jabuuti, oo xoolaha gala. Xoolaha xanuunsanaya idin dhex maranayana inaad soo ogeysiisaan sidaan xoolaha kale aad haysataan aan u aafin, oo inta la qaban karo inaad soo sheegtaan oo tirada halkaa xoolaha maraya soo gaara si aan caafimaadkooda u eegno. Yaa ayaan idin rajeynayaa inaad noo soo sheegtaan. Baaq dheer baan idinku sheegayaa mar labaad si aan wixii shaqa aad leedihiin aan idinku gudno. Wabillahi towfiiq.
Geestooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadka deegaanka oo iyagu markii ugu horreysay arkay xafiiska wasaaradda ee gobolka Salal oo sideedii ugu adeegaya, waxaanay uga mahad celiyeen adeegyada kala duwan ee loo samaynayo.
Baa la yidhaha inaa maanta xoolihii naloo daweeyey oo gobolkan halkalna loogu daweeyey Selel. Selel Saylac dawadii inaan ka helnay.
Hore ma laidinku iman jiray markaa?
May.
Wax iminkaa niiga horreysa?
Maanta noogu horreysa.
Bisha 9 tahay dee.
Maanta haa, bisha 9.
Horreysa ma?
Haa.
Qoladan idin soo boqotayna waa Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha ee gobolka Salal.
Ee gobolka Salal.
Waana isku duwi waxaa ina yimid.
Haa.
Yaa.
Haa.
Waad arkaysaan, mar kastana saasaan idinka warhaynaynaa, taleefanadana waad haysataan.
Waaye, waa mahadsantahay.
Waa bariisle, waa dooxii bariisle. Muddo intee leeg baa xoolahan in lii daweeyo wasaaraddu intaba goormaan igu dambeysay?
Ma dhaweyn.
Ma dhaweyn soo maaha? Iminka waxaad nasiib u yeelateen gobolka Salal in ma garanaysaa gaar laydinka dhigo, halkaad Boorma u doonan jirteen ama Jabuuti u doonan jirteen, in gobolkiina laydinku keeno. Waxaana shaqada ka shaqeeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa inta badan dadaal ugu jirta sidii ay ugu howlgeli lahayd xoololeyda lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalkani.